Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa kooxda Hiigsi. Waxaan caawa kusoo booqday xaruntooda ama istuudiyahooda. Waa aniga, waad garanayseen, waa Jarmal. Waxaa hareeraha iga fadhiya mudane, sheeg magacaaga maxaa?
Abwaankii weynaa.
Haddaad la wadaagto dadka.
Abwaan Cabdiwahaab, kuna magac dheer Nashiidman, gudoomiyaha kooxda.
Aad iyo aad. Saylac.
Aade.
La wadaagda asxaabtaada.
Asxaabta waa masaakiinka yaraa Saylac, waa wada kasaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamayna asxaabta.
Waa ninkaa waad garanaysaan, waa fowdu had iyo jeer waa isaga diyaar fowdo. Marka la socod wanaagsan. Caawa waxaan asxaabta ka wareysan doonaa bal nin waliba wixii ugu yaabka badnaa ama soo maray taariikhdiisa intuu ku sugnaa. Dee rag odayaalana waa nagu dhex jiraano, iyadoo qudheeda meesha kama marna qosol iyo qaraax kama marna. Bal ragga aniga caawa waxna dhex mara daawada. Mudane, maxaad la wadaagaysaa asxaabta aad u haysaa oo wax kan la yirahdo aad asxaabtaada iyo teenna iyo taadaba la wadaagaysaa caawa?
Marka hore asxaabta waa salaamayaa dhammaantood, waana ku faraxsanahay maanta inaan la joogno maaragtay waryaheenii Jarmal.
Aad iyo aad.
Su-aalan uuna weydiinahayo. Akhyaarta channelkeena ku xiran, waxaan idiin haynaa maaragtay sheekooyin aada u qurux badan ood maaragtay idinka qosliyo. Anigu horta in badan baan soo noolaa.
Aad iyo aad.
In igu filan wax badanna waa soo arkay. Waxaan dareemayaa maaragtay haddii hadda aan idhaahdo kulligood waa wada sharaxaya, maanta qoraxda ayaa noo soo baxayso, shaki kuma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allahu tacaala waa soo kokoobayaa. Horta noloshu way iska waaye badan tahay, qof walbana xaalad ayuu soo maraa. Anigu waxaa iigu yaab badnaa mar aan maaragtay aan kasoo baxay magaaladan Mandera oon usoo socday Nairobi. Waxaa dhacday gaariga aan saarnayn wuxuu ahaa gaari Cabdibile ah.
Aad iyo aad.
Annaga oo markaas aan usoo socono Nairobi.
Ama waxaa loo yaqaana Cabdibila ama qabaal.
Ha, qabaal.
Aad iyo aad.
Ama qabaalku waa iga dambeysay show.
Waa dee qabaalka niyow, dee luuqadda xaggaasaa la yihahdaa.
Ma sidaasa?
Haa dee.
Ninba tigiisu daayday.
Ya.
Ninba tigiisu daayay.
Dee waxaan lahaynaa asxaabta way fahmayaan, kii qabaal u fahmayna fahan, kii u fahmay muxuu ahaa wixii kale?
Anigana matatu waa waqaanaa.
Taadu waa waali caqli waali.
Qabaalku marka wuxuu ahaa qabaal maaragtay uu qaad saaran yahay.
Aad iyo aad.
Haddana nooma suuragelin inaan maaragtay aan shir ka galno. Kor ayaan fuulnay, waxaa da-ayay roob aad iyo aad u weyn.
Meesha uu maraya markaa qabaalku laami miyay ahayd mise?
Dhulka uu marahayo Laami ma uusan ahayn, dhul karageeshin ah oo weliba isaga wada lakabya leh oo xaaladdu aad uga xun tahay.
Ciid. Aad iyo aad. Waa halis markaas.
Markaasa haddana waxaa kasii daran xilliga uu socdo waa xilli habeen ah. Dhulkuna dhul maaragtay dee xaaladiisa iska dareemi kartaan weeye. Marka anigu waxaan saarnaa meel daraf ah ama meel dhinac ah sida aad u taqaanaan.
meel dacal.
Dhibka jira haddana waxaa weeye ragga aniga ila saaran way wada qayilahayeen, aniguna ma aanan ahayn nin qayilahayo, waayo maaragtay bahalkaa iskuma wanaagsanin.
Aad iyo aad. Laakiin raggii intii kale kula socotay xaalad bay ku jireen.
Xaalad waxay ku jireen weliba aad u qurux badan sida ayaga u arkahayeen, laakiin anigu waa ila foolxumeen xaaladda ay ku jireen. Marka Cabdibilowhu marna cirkaas ayuu galaa, marna dhulka ayuu qabtaa.
Aad iyo aad.
Dhulku biyo kaliya weeye. Marmar baa intuu sidaa u dhex siibto iyo biyaha kor kaa marayaan.
Bismaaye.
Ayaga oo biyihii kor ku maqan Yaa ka hoostusaysaa.
baa ku hoostusay.
Marar qaara waxaa nagu dhacaysay qabaalkii aan saarnayn sida uu horey noogu wada waxaa ka soo gadaal kaa maray, saa inta u wareegtay diib gadaal u jeestay. Wallaahi inta badan qur-aanka dadka ku wanaagsan baan ku jiraa. Waxaan xasuustaa xataa mar aan ina cadaynaha xataa ka gaari
Xaaladda aad gasheen
Xaaladda aan galnay waxaan maqli jiray alamtare soo dhaafe. Naxdinta iyo meesha ay noo soo fuushay maaragtay nafta aad maaragtay murugo ay noo noqotay.
Aad iyo aad. Horta Cabdibilaa ninkii garanaya garanaya, waa badanaa waxaa loo isticmaalaa ciidamada isticmaala ama waxaa isticmaala wixii jaadka iyo waxaasa isticmaala.
Ha, waa ka
waa lagu qaada. Haa, waa xaaladiisu hadduu laami saaran yahay hadduu kale waa isku mid, si un baa loo wada kaxeeyaa. Dee mar hadduusan dee qof saarnayn, dadka gaariga saaran, dadka qof mas-uuliyad ka saaran tahay oo garanaya isle dadkaas waxaa isku soo yeegaysa wax kugu gaaran baa dee tartiib ku haysan kara. Laakiin nin kale oo dee xaaladiisu oo bariga dhexa tahay waa qaadirkaa wada waa ka leexda mooyaane, waxaa kala yaraa jooji male. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Saylac. Saylacow, soo dhawow.
Waan ku dhowahay niyo barnaamijka, waana kaa mahad celinayaa sidaad noo martaqada quruxda badan.
Waana salaamaya asxaabta dhammaantood, meel kastoo joogaan, meel kastoo ay naga daawanayaan dhammaantood. Waxaan salaam qaali kalay qalaab aan ku salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waan ku dhawaasay barnaamijka.
Maxaad la wadaagaysaa asxaabtaada iyo tanada? Maxaad la wadaagaysaa caawa aad leedahay oo aad halkan uga doonaysa inaad uga jeediso ama aad la wadaagto oo in badan kugu huursanaya ama aad jaanis weyda inaad soo gudbiso?
Wallaahi waa to aad sheeko aad iyo aad u wanaagsan.
Horta af Soomaaligayga ma fahmaysaa waaweyn mise waa ha?
Waxaa doonta ku hadli, aan ku hadlay, fahmayna anaga.
Aad iyo aad aad.
Soomaaliga anigu waan isku yar fiican, waan isku yar xunna gowdhe. Marna meelaha Kiswahili way galaa, marna Nigeria waan iskala baxnaadii.
Soomaaliga ninkan waa ku raftay, si kale uma garatid.
Aad iyo aad.
Marba meel baan kaga baxnaadii.
Aad iyo aad.
Inta fiican ugu qiyaas.
Aad iyo aad.
Inta haddaan gudubno, waa iska kaftankii oo iska barnaamijka.
Kaftankiisi weeyaan sheekadaas.
Kaftankii yaraa waa kaase. Karaa luqda dad ka xanaaqdeen. Niwan waxaa lagu yaabka badnaa waan xasuustaa, bal haddaan dib u laabto, waxyaalo badan oo aad u dhacdo badan waan la kulmay intaan inkastoo adduunyada 2018 kusoo biiray.
Haye, inta kaaga joogtay taariikhda Etoobiya aad la mid ahay.
Adduunka dhanba 2018 kusoo biiray.
Etoobiya hal Hal sano miyay ka dambaysa dadka mise 2 sano ka dambaysa?
Adduun ani Ethiopia waxay annaga naga dambeysaa 6 sano ama 7 sano meelahaas.
Meelaha taariikh madow bay tirahdaa waagii.
Waayo 2020 markay 20 marahayeen, 2000 markay marahayeen, annaga 2006 baan maraynay.
Si fiican.
Marka
Aad iyo aad.
Saas miya? Aniga 2018 horta kusoo biiray adduunyada dhanba. Aan kusoo caga soo saaray, ma fahanteen? Intaasii dhacday.
Waa hal jir u xisaabi, hal jir.
Ka daad wax kala gelin.
Waa shalay dhalay. Haye.
Markaasaan waxyaalo badan baan la kulmay. Horta meeshii ugu kala badneed oo yaabka u badneed, anigoo maalin aniga nin saaxiibkii isla soconno, aad iskugu fiicannahay, magaaladan dhex marayno baa ninka saaxiibkii magasho waa nin iska laamaysta ah, waa marqaamaadii. Anin ma ogeyn laakiin Jaadkii bay asaga ninkan noo bilaabay.
Jaad bay caawa ka bixi lahaayeen.
Ninka uu iska marqaami jiray niyo. Anna ma fahansaneyn, nin saaxiiban baa iska ahayn. Ninkii magaalada waxaan iska soo raacnay xaafadaha kore magaalada, suuqaan soo aadnay, suuqaan iska dhex marayno. Markii wadanihan la soo dhamaysa anuu suuq dhex marayno baa tunaag halkaa iska lushay.
Naag baa iska lushay.
Halkaas haddii meelaan nin la qabanin bay iska Haa, ninkii isla socon iska lushay.
Ma ninkii ba iska lushay?
Qababacne naa, maxaa rabtaa? Noo dhig halkaa shilimaadkaanada yaraa murduufka ku qaadatay.
Hay.
Muxuu kaa qaatay ninka ugu dhiganta gorod? Markaas waxay tiri murduuf iga qaatatay shalay.
Marduufka dee nin ladan ma tahay wax fahmay marduufkaas hadda oo dee gabadha ka fujin kara mise waad yaabtaa?
Marduufka walaal Xirmo qaaday.
War sugan ku soo nadee.
Waa Waa qaad xantooba.
War waa qaadkii.
Hanto.
Xantooba qaada weeye.
Ah, masastiraad.
Halkaa noo dhig bay ku tiri waxaan adig. Na walaal isaan maaha ninka daadi. Waxaa ninku haysta anigu yaab, ninka waxaa makaa galoo noqota ninka saaxiibka horta waxaan kuma ogeyn.
Dee kolley adiga ninkii
Naagtii baan aniga ku fajac horta aan kor ugu tuuray. Ninkan maba cuno, bush iyo qarax baan ku yirinaya. Waxaas ninkan laamaa sheegaya waa ka Allah, waa sheekh masaajid u galaa. Markaas waxay tiri waxaas ma jiraan walaalow, halka ii dhig jeebka gacanta.
Anaga habeen luuq isku aragnay.
Haa. Ninkaas wixii uu iga qaatay lacag baan ku leeyahay, halkaa ii dhigo. Jeebkan gacantooda gelin, 10 shilin baa kasoo bixin waan. Aniga isagiiba maxaan sameynaa marku? Waxay tiri aniga meesha warba nii sheegaa niman yahow. Ninkan laba maado inuu lacagtaydi siiyo, lacagta dana waa yarida, nin lacag yar iska yarbeed. Wax islaam dad loo sheegi kara maanba. Waxay tiri kabuu watay, kabaha halkaa ii siibo, intaan lacagta iga keena kabihiisa intaan kusii haysanaya. Haddii kale hene haddaba lacagtii dhiib.
Asxaabtaanu leenahay, haddii ninkaas uu badda galay oo marduufka qaadkaa qaatay, ma looga qaadi karaa kabihiisa oo waxa kale la yidhaahdo ma mudan yahay ninkaas inaa kabaha inta lagala hadho asagoo cagacad suuqa lagu sii dhex daayo? Commentiga nagula wadaag haddii aad inuu ninkaas cagacadayn ku lugeeyay uu tahay iyo inuu haddii uu kabihiisa la tago oo ay dee sharafta meesha lagaga qaado.
Marka waxay tiri suuq magaalada bartankaan dhex taaganahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu tiri kabaha halkaa ii dhig. Niyo maxaan sameynaa dee? Laba nin muhiim baan nahay, inta jaabka gacanta geli dadka kuma dhaqaaqi karno, dareerka dadaan ninku dhaqo ceeb kaleeta.
Waa garta.
Markaas waxaa yidhi kabuhu wuxuu yidhi kabaha un siibaya. Or wixii doonta samaysay. Kabihii baa halkana laga qaatay.
Kabihii baa la jiid.
Halkeeda iska gashay deeraa ee ku unsanaysay waxeeda ku gadanaysay.
Xaalad haye.
Haa, halkeeda iska gashay. Aniga isaga ninka kawcad baa meesha kusoo harnay. Markaan waxaa la marayay saacadu ilaa iyo 10-ka saacadood.
Ninkii markaa ma israacdeen oo
Ninkiis maxaan israacan, halka baan taagan, maxaan inteen ku dhaqaaqnaa? Ninka waa kabalaane. 100 shilin dacis lagu qaata taa malaane ama hal doolar.
Ninka maxaad nafta ula qaybsan weydo kabna
War baan ku haynay usugdiyey. Nin wuxuu igu yidhi meesha markaan wada istaagnay magaaladana kuma dhex dhaqaaqi karna, mogtahay 10 saac baa la joogo, masaajidka baa la aaqima dee oo casarkii. Masaajidka baa agtaa taagnay. Markaas wuxuu yidhi masaajidka kac kabaa iga socda intaas ku jiraan waa yaabka adduunka.
Hawl kaluu galay maaragtay.
Kac masaajidka.
Masaajidka baa iga soo
Masaajidka kabaha iga soo qaad buu yidhi. Intaan aanta kusii taagnaanaya kabaha kabadaa kaba wadatee masaajidka taga, kac laba xaba iga soo qaad, afar xaba ha soo qaadin, laba xabun ka badan ha soo qaadin. Walaal waxaan ku sheegay waa yaabka ninka haddaa dambina gelisay.
Mid labaad ay gelin.
Mid labaad aniga ilaahay bal islaam tukanayo, ilaahaygoda tukanayaan, kabahooda soo qaado, masaajidka ka soo qaad haddana. Waxaas ma geli karaa, waan bushii qarax niyo, waan ku booday. Marka dambe wuxuu yidhi niyow tol matii niyow.
Kabay markaas saxaan oga dhigay, waxaan yidhi kabeyga qaado kuwayga haya, anaa si caga marnaan orod masaajidka wax ka soo qaado, anaa hay si caga marnaanahay orod masaajidka kabahaada ka soo qaado, adi wax soo xad.
Ninka waxaad kula talisay inuu majaaska intuu aada kabaga soo qaado.
Ah, de ani kabeyga de anaga baxsan lahaa, kabeygaan sii.
Waa qaaday qarye isma dhaama.
Kabeyga qaada dee, maxaan dhahaa kabeyga muxuu leeyahay ninka meesha isa taagan, ani waxay soo qaad buu ila taagan, walaal dhuunta lagugu dhufay. Labadii kabood baa siiyay dee, kac kusoo qaadan dhe, isagoo laba dacs oo kuwii lagu weysaysanaa wato.
Adaa meeshii sii taagnaa intii adoo cagacad.
Anaa cagaag baa sii taagnaa ilaa hal saac iyo bar dhow. Mar dambe isagoo laba muxuu ii keenay kuwa dacs yar wato oo muxuu yidhi kuwan lagu weysaystaa, wax waa laga samri karaa. Isaga nin tuugmaan annaha duruuftun baa u geysay. Hadhowta markaan waxa kasoo gatane waan soo celinayna, waan isku ogeyn. Nin dad saas ugu dhiman, nin saaxiibka waan is ogeyn.
Ninkii kabii ma celiye niyo?
Ya.
Ninkii kabihii u celiyay markaa mise waa?
Saas isagaa la weydiin lahaa show. Saxaabta weydiinaya.
Maxaad leedahay ninkaas hadduu caawa ku maqlay? Maxaad leedahay?
Ninka caawalahay du maqla xalay saaxiibow, walaalo waa nagu deyn, waa nagu dhib, aakhare meelaan ku baxsana male, naga celi kabidii walaalo, gad hadda celi walaalo, celi gad gad walaal, wax kale baa jirta haddii u celi dadkiis.
Aad iyo aad.
Masaajidka waa kasaa, masaajidka walaalo u celi, masaajidka magaalada sheegi mari maaye. Waan alfaham haddaan sheegne nin dhan oo isu soconan jiraanahay.
Aad iyo aad.
Iska celi baan kula niyow, naga celi dadka walaalo, celi.
War kabahaas celi haddii dee ninkii Saylac.
Kali waa damsama walaalo.
Haa, ninkii Saylac waad maqlaysaa oo cabashada ka yeeraysa.
Ah, naga celi walaal.
Aan usoo noqdo ninka la yiraahdo magacii baa Gambiye sheekh.
Nashiidman.
Rashiidman, haa. Maxaad ugu dambeyn leedahay asxaabteena?
Niman yahow, horta aniga waxaa igu yaab badnaa, weli yaabkii baan ku jirnaa, ama kaag maana gaarin soo Haa.
Ama kaag mayna gaarin, haa.
Horta markii iigu horreysay oo shaygan ama maaragtay prank waxa la yidhaahdo.
Prank.
Prank. Ama ka naxdin uusan qofka iska jirin, Soomaaliga saxda waa kaas.
Haa, sax wey, haa.
Iigu horreysay wuxuu ahaa niyahow, aniga oo magaalada toonka marahayo, anaga Soomaali baan nahay.
Waa magaalada asxaabta, magaalada maxay ka saxaan?
Waa magaalada Nairobi aan joogno. Weliba meesha toonka la yiraahdo caasimadiisa maaragtay, magaalada caasimadiisa aan joognaa, laakiin toonka ayay ahayd. Marka niman madow ah oo youtuberyaal ah iyaa waxay sameynayeen prank. So annaga marka Soomaali baan nahay, waxbaa nagu record garaysan, waxbaa maskaxdanada ka dhex guuxayo. Inta badan qof laga nixiyo gacanqaad baan ka xignaa. Raggii sida ay u soo socdeen magaalada dee bartankeeda ayay ahayd, weliba meelaha ugu shiimada badan.
Ugu dadka badan yani.
Haa, de meesha Kiswahili waxaa lagu dhahaa jam.
Jam.
Meesha ugu jamka badan.
Ah, dee af Soomaali.
Anigu luqadayda
Af Soomaali xitaa waa jam way noqonaysaa.
Maya, luqadayda hodanka ahaan diidaya.
Shiimadii waa marka xoolaha dawladda isku bataan. Wax xoolaha kale celi shiimada xeebta arga baa geel.
Shiimo waxaa la yidhahdaa meel kasta oo laisugu yimaado.
Haa, meel kasta adigu.
Saasaan ku
Soomaaliga saxda waa kaas.
Badan yahay, haa.
Laakiin inta waxaa ugu nimid jam wax la yidhaahdo. Marka meeshan aad bay maaragtay u zaxmadeedu way badneed, zaxmad badan bay ahayd maaragtay. Soomaaliga waa iska adiga raalli aada.
Aad iyo aad.
Marka niman shan nin ah baa hal mar inta igu soo booday agteeda ku dheheen.
Bajin camal.
Adigo cabsiin.
Kaan xiyey.
Nimankanna dee wadanka aan joognana waa niman xoog badan oo iska dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Oo inta badan maaragtay dee waa nooc loogu talagalay cabsiinta. Markaasaa waxaan idhi in adeero maanta waa lagu soo galay, isdifaac. Nimankii ninkii u soo horreeyey markii igu soo booday baan ku riday dam.
Dharbaaxsho.
Bahal dharbaaxe shanta farood baan ugu dhiibay. Markaasaa kuma aanan harin, isdifaac baan ku darsaday haddana. Xeelad haysto gal neerfaa iska dhigo.
Aad tiraa mid kale soo.
Markaas intaa fiirin, prank, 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 xataa markaas maanan aqaanin, ma garanaynin.
Markaasaas
Markaas prank, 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 markaasaan dhahay prank.
Col kala ku
Markaasaas tiisho wuxuu leeyahay mid kale ku celi.
Haa, mid kale ma kugu celiyaa isleeyahay mogta.
Col baa ku
Markaasuu yidhi prank, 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 what prank aan ku dhahay, fuck. Markaasuu yidhi camera, camera, camera. Markaasaan ku dhahay camera hooyadaa wasitaan dhahay, baan laamiga qabtay, cabaar baan maaragtay gacmaha kala tuuraya islahaa anigo waa.
Aad iyo aad, horta waa sheeko naxdin leh. Aniga qudhida waa igu dhacday marsaas oo kale, laakiin waa waxyaalahaas oo kale, waa waxyaabaha horta la isku dilo. Dadkan waa iska iyagoo qofkaas oo iska stressaysan oo xaalad ku jira, hadduu doono xaafadii magaranaysa islaantii muran soo dhex maray baa dee waxaan kala yidhaha dad kala hor timaadid waalide waa isku qaadaysa.
Gacan baa ku gaaraysa.
Gacan baa waa isjiiraysi ninkaas.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka Soomaalida niyo baraanka aasaa waa ma taqaano baraanka baan leeyahay oo badanaa waxay sameeyaan iyagoo isla og bay sameeyaan, laakiin wadamada caalamka kuwa laga sameeyo waxaa laga sameeyaa dil, qof hadduu doono dabaq iska soo halgaaday.
Saylac, maxaad leedahay adigu asxaabtaada ugu dambaad kusoo gabagabeynaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa horta, aniga intaan Nairobi joognayo, sida hadda weliba xaafadan aan joogno, ilaa ninkan aan geliyay Nairobi baddaada moogtahay. Waxaan kala kulmay
Qaad qaad baad ku jirtaa.
Saas unbuu ii daba taagan yahay 24 saac.
Wixiisa dhan baasaa ka dhaxlaa. Nin baa maalin hore anagoo meeshan jaamkaas iska badhe, xaafadan jaamka ee meeshan Karasol joogteeda.
Waa iska fadhida mise waa iska maraysa?
Anigoo marayo baa nin saa igu dhegay, saa igu dhegay nin meeshan
War muxuu yidhi? Waa iga dhargay mise waa igu dhegay?
Waa igu dhegaday.
Waa igu dhegay.
Ma ka daa.
Waa igu dhegaydaa baa taa qurxanayn soma.
Waa igu dhegu yiri ninka saa, anigoo saa socon, nin dhusuq badan madow waa ano dhar iska sidaa wataa, koofiyad yaroo bacdi saa usoo jiidan wada, madow buu ahaa, xoog weyn. Kaas saas igu dhegay. Dib baa iskula soo gadiyay. Markaasaan feeraha guy, maxaan isla waa tuug, jeebkaadu baartay iyo teleefonkaa tagi kuley waxaan ku siitaa nacaska.
Nabar gaartay.
Waxaan gaarsiin gacantaan gediyaan dhaha bac ka siiba. Boliis, boliis, boliis buu idhaa baa ninkii.
Boolis baan ahay.
Ah, askari baa niyo. Markaasaan askarigaada ma waxaan kusii dhacayaan ka yaaba. Askarigaada ma wasaqata maana naga gudniyo inaad nagu dhadhegaysa. Ninkii ninka qadhar madaxaas gashan markaasuu ila soo baxay baa saaxiib naxariis adduunka, bustoolad balkaa, bustoolad balkaa halkaas, bustoolada caadigeed waa halkaas ugu soo yiriniyo. Markaas ayidhi walaa wallahi kata ilaahay balligis waa iska hadlaaya.
Waa iska hadlay.
Waa iska hadlaaya walaa.
Aad iyo aad.
Dhibka badan oo naga haysta bacgan.
Rag waxaa la yidhi niyow jabkii rag jab soo wada marmay ahayd. Cafwan hadday iga qaldan tahay. Waxaan barnaamijkii aanu ku eegaynay caawa ama aanu qof waliba noloshiisa xilliga wixii soo maray aanu idinkula wadaagaynay. Waxaa inii daadiin anigoo ah Jarmal, waxaa igala qayb galay Saylac, Master Nashiid.
Nashiid.
Warniyo magacaas hadday gambinaya.
Abwaanka.
Magaciisa ay gambinaya niyow.
Nashiid ma garanaa mise Cabdiwahaab?
Niyow magacaas ay gambinaya niyow, magaca waxay tahay.
Waxa kuma gabina, waa iska leeyahay laxan yar waay.
Maya, waxaa iska dhehaysaa abwaanka iyo abwaanka kooxda iska dheh.
Aad iyo aad, abwaanka kooxda waa kooxdii dee Higsi ahayd. Halkaad nagala socoteen waa channelka Higsi Media ama Higsi.
Kooxda Higsi.
Kooxda Higsi. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay Higsi horaa loo soconaya.
Habeen wanaagsan.
Waxaan idin xasuusinaynaa channelka inaad subscribe tiraahdaan, Like-na aad ku dartaan.
Aad iyo aad.
Sheerta saas.
Haddaad share tiraahdaanna faataxadii ku
War walaalayaalo, walaalayaalo.
Aad iyo aad. Sidoo kale anigu waxaan uga soo biray kooxda Ismadiido. Waxaan leenahay isma diidna marnaba, waadna soo booqan kartiin.
Ismadiido.
Channelka walaalkii Jarmal, marna ah suxufiga maaragtay
TV-yaasha qaran.
Suxufiga qaranka, janaalkiisa waa Isma Diido. Waxaan idin xasuusinaynaa Isma Diido inaad booqataan, dee wixii faralkaa la isku lahaana aad kasoo gudataan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo Aad iyo aad. Dee saa naga tirahdaan waxaa laisku leeyahay.
Saan hadi washa wax laguma wada hadlo, wax wax dumar weyn iyo rag weyn lagu wada hadlaa fiican mogtahay.
Laguma wada hadlo dee, haa, Dee haa, wax la isweydiiyo.
Waxaas laguma wada hadlo, saa iska dhaha. Waxa walaalisiin oo qarash naguma.
Haa, saa iska Haddii aad fahmi weydana jeesta ka kaga sii.
Jeesta kasi haddaad doontana carabka dala ku siido. Haddaad fahmi weyso.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay annagoo isku duuban isma dhaafno.
Isma dhaafno, nabad iyo warsan. Waxaan tara.